Diiri, adigu markii aad fiirisay ururkan Today, dad fara badan baa ku jira oo runtii odayaala. Dhinaca kale ee ururka Sooskana waxaa ku jiray nin cayaaryahan oo qarana oo la yidhahdo Cantar Jenio, balse saacad ka hor aan Cantar la kulmay, waraysna aan ka qaaday, uuna si rasmiya dadka Soomaalida degan magaaladan Toronto iyo dadka kale meel kasta naga daawanaya uu u sheegay in uu ka baxay ururka Sosco oo uu bannaanka ka taagan yahay, ururka Todayna uusan ka jirin, isboortigana uu bannaanka uga baxay. Hadda yaad is leedahay qof la yaqaano la garan karo isboortiga Soomaalida oo ku haray ururka Sosco?
Wallaahi waxaa igu maqaale aniga kolley aad uma hubi, laakiin Macalin Tuke inuu dhinacaasi uu jiro, Cumar Ganjab sidoo kale inuu dhinacaasi jiro waa igu maqaale, laakiin ma hubi. Waxaadan hubinna lama dhihi karo, laakiin waxa igu maqaale, inkastoo ay dhinacan lafteeda odayaasha aad ugu badan yihiin isboortiga magaca ku lahaa, like dhalinyaradaas yareerna kolley Soomaalida waxay dhahdaa geel laba jir soo wada mara. Ayaga laftooda haddii macnaha loo xagl dubciyo oo lala hadlo oo lala sheekaysto, waa kolley mustaqbalka bedeli karo oo bedeli karay noqon karaan. Raggan hadda maanta inta jooga ee leaderska ma dhahaayo macnaha abadan nimankan aan Soomaaliya ku naqiinay unbaa hortaagnaan kala. Qofku wuu duqoobi karaa, wuu dhiman karaa, wuu jiran karaa. In macnaha intii wixii la heshiiyo ayagana la tababaro ama dhalinyaro kaleba la tababaro. Marka bixitaanka uu ka baxay ninka la yidhahda Cantar Sooska, wallahi fikrad asaga ku kooban waaye uu gaaray, laakiin waxaan leeyahay isboortiga ninka bahda u ah ee soo dheelay ee qiimihiisa yaqaana, dhib kasta ha kala kulma ama meel kastaba ha joogo, inuu faraha kala baxa ani ilama qumana kolley, because meeshan waxaan ku leenahay ninkii ugu yarbaa waxaa u joogta shan carruure. Anigana hadda kula hadlaya afar wiila ii joogto, carruur baan haynaa, aniga rag kale oo saaxiibaday ah oo aan tababarnaa, dhalinyaro kale oo fara badan ayaa iyagana wax tababara. Marka waxyaabaha keliya ee aan ku soo celin karna ummadda Soomaaliyeed, aan isugu keeni karna meel kasta ay joogaan dhallinyaradooda, waa isboortiga. Marka aniga kolley Diiri ahaan waxaa iga fikrad ah in labada dhinacba tanasul aad aad aad, iyadoo ummadda Soomaaliyeed la fiirinaya, carruurtanada la fiirinaya, in tanasul la sameeyo, wax kasta laga hormariya danta ummadda Soomaaliyeed.
Diriyow, carruurtan aad tababarka kubadda cagta aad hayso, mustaqbalka ururka Today miyaad u tababaraysaa mise inay Soomaaliya oo dhan ay la wada cayaaraan oo ay hal urur ay samaystaan?
Wallaahi uma tababarayo Today ama Sooska midna. Ummaddan waxaan u tababarayaa inaan kuwa aan dhalay ku badbaadiyo oo dhibka iyo jidadka xuna ay mari lahaayeen uga badbaadiyo, kuwa kale ee aniga ragga ila midka ay dhaleen inaan ku badbaadino isboortiga ay aad u jecel yihiin. Markii hadda Toronto aan inta ka baxayay, waxaan qaadnay almost dhowr iyo toban caruur oo yaryar ayaa ama kuwa aan dhalay ama kuwa Mukhtaar uu dhalay ama kuwa ayaan geynay sida ay uga soo heleen. You won't believe it. Mar haddii aad isboortiga ku dhaxaysa carruurta way badbaadayaan, Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin ma dhahaye maanta ururkaasaan u tababarayaa ama se beritay xag u dheeleen. Waa ummad, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ama aan dhalo ama kan saaxiibkay ha dhalo, meel kastayna ka dheeli karaan. Ma la dhihi kara khilaafkan kala taagan labada urur wax weynoo maanta lagu kala maqnaan kara for abadan ma dhici karto. Berita way wada dheelayaan insha Allah, maantay wada dheeli karaan. Marka uma jeedi wax aniga oo maanta ama Today ama Sooska oo big deal laga dhigo oo aan uga jeedo meesha.
Diriye, adigu waxaad ka sharqamisay laba nin oo odayaala, Macalin Tuke iyo Cumar Ganjab, oo aad tiri waxaa lagu tuhunsan yahay inay Sooska ka mid yihiin. Adigu labadaas qofood ee aad sheegtay sidee baad ugu dooratay ama uga shakaysan tahay inay ururkaasi Sooska ku jiraan?
Wallaahi nimankii aan sawirada wax walba waxaa laga arkaa macnaha internetyada iyo meelaha la isugu yimaado. Waxaan ku arkay aniga kolley sawirada markii koobabka ay bixinayeen sanadka hadda ciyaaraha la xirayay ayaan ku arkay Cumar Ganjab inuu xagga macnaha koob ka bixiyey, oday Tukana koob ka bixiyey. Haddii ay koob ka bixiyeen intana way ka bixin karaan, waa laba nin oo odaya. Laakiin aniga waxa igu macnaha igu maqaale ah inay dhinacaas jiraan, wax aan huban hadda maaha.
Laakiin ururka Sosco inay dhinacooda ay u badan yihiin ayaad adigu u malaynaysaa?
Ya, sidaa aniga igu maqaalaha ya.
Marka qaybsanaantu ayagoo laftigooda qayb bay ka yihiin.
Waa dhihi kartaa, ha, waa dhici kartaa.
Cayaartooydan hadda aad tababareeto, yaa gacan kugu siiyo, dad kaloo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo
Shakhsiyaad Soomaaliyeed waxaa Cabdisamed u dheeli jiray Munishibia, Hure Cabdi loo yaqaana Ottawa, Cabdikariin Codka. Waa la badan yahay, waa la badan yahay, dhalinyaro badanaa nagu sii aan ku tababarnaa, laakiin afartanada macnaha tababara.
Cayaartooydii cuslaatay marmar idinku xagga farsamada ma idinka saacidaanoo mise waa idinku daawadaan?
Wallaahi hadda weli wax noo yimid male, laakiin insha Allah in the future waa rajaynaynaa in rag kale oo macnaha Soomaaliya ka dheeli jiray ama farsamad kale inay noo imaadaan.
Diiriya Bile, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, taageere isboorti oo runtii isboortiga aad iyo aad u jecel oo aan kula kulannay magaaladan Toronto, isla mar ahaantaana tababara carruur Soomaaliyeed oo yaryar kuna barbaarinaya kubadda cagta. Diiriye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed halka naga daawanaya, wixii fariimo ah ku saabsan waraysigan waxaad noogu soo diri kartaan emailka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Diiriye, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.